Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waa aniga Sagala iyo Faadumo oo idinleh kusoo dhawaada wixii hore noola socon jiray iyo inta cusubba. Xalqadeennan maanta waa xalqad aad xiiso u leh oo aanu ku wareysan doono Kaltuun oo aad ula shaqeysa, waxbarashadeedana ku qaadata dhinaca ciyaalka, early child development waxa la yidhaahdo dhinaca Maraykanka. Xalqadu Soomaali bay noqon doontaa sidii caadiga ahayd. Markaa aanu bilowno su-aasha koowaad, bal horta aanu ogaano waa tuma Kaltuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu mahadsantihiin inay igu soo dhaweyseen maanta halkan. Kaltuun Cabdilaahi Guuleed weeyaan. Laba meelood baan ku koray. Markii hore Xamar baan kusoo koray, kabacdina markaan ilaa galaaska toddobaad ahaa baan waqooyi wareegay, Burcaan kusoo koray, kusoo dhammaystay. Dagaalkii markuu dhacay baan haddana Xamar kusoo noqday. Ilaa adigu 2 sanoon dib iskuulkii ugaga noqday. High schoolkii baan kusoo dhammaystay xagga dugsigii sare. Bakistan baan imi. Bakistan baa waxaan ku qaatay 2 sano oo waxbarashada ah, aan kasoo qaatay Bachelor of Education kaga soo qaatay, ku guursaday, caruur ku dhalay laba. Maraykanka ayaan 2000kii imi, marka anigoo laba caruura wata. Adigu ilaa 2006kii ayaan haddana ugu noqday waxbarasho, dib ugu noqdan, dib uga bilaabay haddana aan halkan ka bilaabay. Ilaa waxaan associate baan community college ka qaatay, waan transfer garaystay. Marka waxaan qaatay ilaa master early child education. Intaa aan qaadanayeyna waxaan la shaqaynayey caruurta. Guryaha waan tegi jiro, Soomaali badanoo timi Maraykanka oo ka timi Kenya ka timi ayaan guryaha ugu tegi jiray, oo waxay yidhaahdaan home visit, parent child home program. Waalidka iyo caruurta ayaan qaban jiray. Dhinac kalena waxaan ka ahaa daycare, childcare, meesha xanaanada caruurta ayaan caawiye ka ahaa, oo caruurtayda yaryaraydoo maan qaadanin shaqo intii hore oo dhan. Ilaa adigu waxaan shaqo u galay, xoog aan u bilaabay shaqada inaan ku shaqeeyo 2015kii. Intii ka horeysay waan ku dhex jiray shaqada, laakiin waxaan ahaa assistant. Markaas de waxaan aqoon u leeyahay waa waxaan dhigtay iyo waxaan u arkay uun aan gacanta ka qabtay, laakiin uma odhanayo in waxaan ahay expert baan ahay oo waxaan xifrad xoogaan u leeyahay.
Intaad khibradda ku aragto intaasaa muhiima.
Intaan arkay iyo intii aan gacanta ku arkay, ku taabtay, intaan la shaqaynayay iyo caruurtayda iyo intii aan iskuul ku dhigtay, waxaan idinku tari kara waan idin sheegi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani intaasi haddaadan khibrad ku ahayn, koley waxaa kaloo khibrad lagu noqon kara ma garanaya halkaa kas. Koley ma aqaano qofkaan oran karno yani waa khibrad buu leeyahay. Haddaadan adig khibrad u lehen, waa adiga qofkaan isleenahay adaa khibrad u leh. Waxaan xalqadan xoogga saaraynaa ayaa waxay tahay kobcinta caruurta ee da'doodu tahay wixii 7 sano ka yar, yani 0 ilaa iyo 7 sano jir. Marka waxaan islahayn inaad bal wax nooga sheegto, maadaama early child developmentiga uu yahay takhasuskaagii, sidii loo kobcin lahaa caruurta maskaxdooda, shucuurtooda, habdhaqankooda iyo dadla dhaqankaba, yani xagga socialka. Marka wax ma inooga sheegi kartaa siduu waalidka u kobcin lahaa intaaba?
Ilmaha horta marka ugu horeeya meesha uu wax ka baran karo ee uu kasoo aasaasmi karaa waa guriga. Waalidkuna waa macalinka ugu horeeya. Markasta macalinka waalidka waxaan u sheegnaa, adiga ayaa ilmahaaga macalinkiisiiya, annagu macalin ahaan waanu ku caawinaynaa un, laakiin waa inaad guriga kasoo xanaanisaa marka hore. Marka waxa ugu horeysa waa waxaana yidhahdan social emotion, waxa weeyaan la dhaqanka bulshada, siduu ilmuhu isagu dareenkiisa u kontarooli lahaa, siduu dadka ula dhaqmi lahaa, siduu dadka u dhexgeli lahaa, siduu maxay tole dadka heshiis ula yeelan lahaa, ula saaxiibi lahaa. Waxaasaanu ku dhaqana. Marka ta ugu horeysa ee waalidka laga rabaa markuu ilmuhu yar yahay ee u dhasho, ilmuhu waa inuu arkaa markuu ooyaba. Inta hore ilmuhu waxay yidhahdaan ilmahan waa ilmo oohin badan, waa ilmo oohin badan. Ilmuhu waxbuu raadinaya, iskama ooyaya ilmuhu, wuxuun baa ka oohinaya, ama gaajaa ka oohinaysa, ama diiqad uu dharka dhibaya xidhanaya ka oohinaysa, ama xafaayad bedel baa ka oohinaysa, ama adiga oo ku raadinayo oo inaad taabato ood qaaddo ayuu ku raadinaya, waxbuu dareemaya. Marka ilmuhu waa in dareenkiisa la buuxiya. Haddaad soo qaaddo ilmuhu waa aamusaya. Marka taasaa lagaa raba inaad ka buuxiso. Waxayna yidhaahdaan nin Erik Erikson la yidhaahdo oo Maraykan ahaa ayaa wuxuu yidhi xilligaas waa xilliga ilmuhu uu dareemo aaminaad iyo aaminaad la'aan. Haddii aad qaadi weydo, dayacdo, waxay yidhahdeen dad, waxay yidhahdeen ilmo markuu ooyo ku daha ooyey. Markaas ilmuhu halkaa wuxuu ka bilaabaya inaanu ku aaminaynin, waayo umaad buuxinin dareenkii ugusii ugu horreeyey uu ku dhashay ee uu kaa dareemayay. Marka ilmuhu markuu ooyo, qaad, waa ilmo yar, waxba garan maayo, soo qaad, aamusii, eeg inuu diaper u baahan yahay, inaad ka beddesho xafaayadii, inaad caana siiso, inaad maxay ahayd tooley la hadasho xitaa. Marmar wuxuu doonayaa hadalkaagii oo keliyaba. Marka ilmaha taas ugu horreysa kasoo caawi. Halkaa markaad kasoo caawiso, soo qaad, la sheekayso, buug akhri, indhahaaga indhihiisa tus, jidhkaaga iyo jidhkiisa istaabsii. Waa waxay diinteennu tiraada ilma naaska jaqsii. Ilma markaad soo qaadad jidhkaagii taabsiiso, wuxuu dareemayaa dareenkaas uu buuxa, waayo jidhkiisa ayaa jidhkiisii taabanaya. Meel uu ku jiray oo cidhiidhi ahayd buu ka yimi oo uu kugu kalsoonaa. Haddii aad halkaas sii dhintad kusii tuurto, ilmi ma helayo, wuu lumayaa dareenkaasi. Marka naaska jaqsi. Dad baa yidhaahda xitaa naaskaygu caano male. Haddaanu xitaa caano lahayn, dhib male, ku qabo ilmi, soo qabo, kolkaaga saar, wax u akhri, u sheekee, la hadal, wejigaaga iyo wejigiisa tus. Taasuu kaga bilaabantaa ilmuhu. Wuu sii weynaanayaa. Marka ilmi waa inaanad maxay toole iska tuurin oo aanad odhanin waad weynaatee soco. Halkaa kaga sii bilow, la ciyaar, maxay toole la sheekayso, sheekada maqashii. Like haddii aad xitaa wax qabanayso, gaariga waddo, waxaad tidhaahdaa, "Oo gaariga kalarkiisu waa maxay? Dukaankaasaan arkaa." Wuu maqlayaa ilmi. Waxay yidhaahdaan think aloud, waa inaad kor kor adigoo hadlaya fikirtaa oo aad wax sheegtaa. Marka ilmi waa inuu kaa helaa adiga waxaasoo dhan kaa arkaa. Waa inaad ilmihii u sheegtaa, aad bartaa naxariistii isagu aad u lahayd, tuu isagu dadka kale u lahaa, maxay toolay iyo tuu maxay toolay. Waa inuu jacaylna kaa dareemaa. Marka ugu horreysa ee aanu ilmaha daycareka keenno, assessment baanu ka qaadnaa. Assessmentka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa social emotion development. Waalidkaanu weydiinaa. Marka waxa weeyaan koritaankii la dhaqanka bulshada. Xabadda ugu horreysa waxaanu weydiinaa waxaa la yidhaahdaa, ilmahaagu sidee ayuu u kontaroolaa dareenkiisa, maxay ahayd toole, iyo akhlaaqdiisa? Ilmihii daycareki markaad keento, wuu ooyayaa ayaamii ugu horreysa oo dhan markuu, because wuxuu dareemayaa waalidkii ka maqnaa buu dareemaya. Marka carruur baa marka lasoo qabto aamise, marka waalidkaanu ka ogaana, waxaanu ku nidhaahnaa, ilmahaaga sidee ayaad u bartay taas? Marka hadduu ilmuhu waalid aan guriga kusoo barin in laga sida loo kontaroolo emotionkiisa iyo feeling iyo dareenkiisa, wuxuu noqonayaa ilmihii ilmo daycarekii ooya, in badan ooya, ilaa uu kula qabsanayo ooyaya ayuu noqonaya. Maxay ahayd tooley, ilmihii haddii aanu ahayn ilmo lasoo barin, guriga lagu soo barin, markay cuntadaasaan kuu dhigay ee waa taase cun, haddii aanad rabin koonaha iska yara dhig, buuggan waad akhriday, aayar qaado, halkiisii ku celi, maxay ahayd tooley, koobkanaan caana kugu siiyey halkaa dhig, maxay ahayde, kabahaagii waa kuwane gasho, jaakatka markaad ka bixiso halkaa dhig, sariirta markaad ka kacdo xaggaa udu. Waxaasoo dhan gurigu kasoo bartaa ilmihii. Marka waanu kala garanaa waalidku markii ilmuhu markuu noo yimaado, ilmihii waxaa guriga lagu soo baray iyo ilmihii aan lagu soo barin. Marka waalidka ayaa laga doonaya inay waxaasoo dhan soo baraan. Ta kale waxa weeyaan, ilmihii waa inuu lahaadaa, waa inuu u lahaadaa sympathy, maxaa la yidhahdaa, naxariis u lahaadaa carruurta kale. Oo qaar baa markuu ilmihii ooyo aan dan ka lahayn, qaar baa kuu imanaya markay arkaa mid ooyaya oo odhanaya, "Aamo, maxaa ku helay?" Waxaasoo dhan gurigu kasoo bartaa ilmihii. Tayda u yar baa waxaan geliyey 3 sano markay ahayd baan iskuul geeyey. Waxaa ku jirtay inan gacmaha ka curyaana ayaa kula jirtay marka iskuulka. Iyada caawimaheeda ay cidima weydiinin, way soo qabataa, halkanay fadhiisisaa, way soo qabataa, waxbay soo qabataa. Markaasa waxaa la odhan jiray, "Muuna ayaa Kayli maalin kasta wuxu qabata." Waxay la noqotay saaxiib. Xitaa haddada high school bay wala noqdeeno, sidii bay tiyareed u raadisaa oo soo eegtaa. Marka waxay ka soo baratay waxa guriga ka baratay in dadka la caawiyo.
Waa run, waa run.
Marka ilmuhu, waalidku waxaasoo dhan ilmi guriga kasoo gala weeyaan. Caruur baa markaanu u samayno meel aanu u wada dhigno miiska, intuu iska soo galo, intuu sida u tuuro isku soo garbinayo ciyaalka berber ka soo gelaya. Marka waxaanu ku nidhaahnaa ciyaalkaasoo kale, markaad ilmahan la ciyaarayso waxaad ku tirahdaa, "Ma kula ciyaaraa?" Maybe kan maba doonaya inuu kula ciyaaro, meeshiin way buuxdaa. Markaas halkaasaanu ka eegnaan idhaahnaa, ilmahan sidee buu ku yahay carruurta kale, inuu garbiyo oo iska dhex galo, inuu maxay toole weydiisto inay u ogolaadaan.
Taasoo dhan baanu ka soo galnaa. Waxa kale oo aanu eegnaa siday ku yihiin ilmu markuu ooyo siduu aamusaa. Waxaanu nidhaahnaa ku jirta assessmentka, intee bay ku qaadataa ilmahayagu inuu aamuso? Qaar baa maanta oo dhan ooyaya, qaar baa 5 daqiiqa aamusta ooyaya, qaar baa markaad wax yar u dhiibto ooyaya. Markaas waxaanu nidhaahnaa waalidka, sidee baad u handle garaysa, maxaad samaysaa markuu ilmahaagu ooyo? Sidaad tidhahdaa. Qaar baa koodhne waan soo qaada, qaar baan koodhne waan la hadla. Marka waxaasoo dhan waalidku soo bara weeyaan, guriga kusoo bara ilmihii, oo ilmihii waxaasoo dhan kasoo barta gurigii, markaas ayuu la imaanaya, la tegayaa dadkii dadweynihii la dhexgelaya wixii guriga kasoo bartay.
Runtii waxaad noo sheegtay yacni wax practical ay waalidiinta samayn karaan oo ah waxyaabaha lagu bari kara ay tahay waxyaabaha ilmahaaga aad la samaynayso. Waxaan isleeyahay, ma garanayo, waxaa laga yaabaa inuu fahankayga keliya yahay. Qurbaha waxaan arkay in ay waalidiinta qaarkood ay ku yara adag tahay, ma garanayo, in ay caruurta la sheekaystaan, because waxaa jira cilmi baaris dad aan isla shaqayno ay sameeyeen oo oranaya caruurta ajaanibka ah, khaasatan dadka Soomaaliga ah, in ay caruurtoodii luqadda ay kasoo daahdoo kale. Ma waxaad isleedahay waxaa nagu yar wada hadalkii caruurta aan la hadlaynay? Maxaa naga maqan oo aadna leedahay waalidiinta inay sameeyaan ay u baahan yihiin?
Inagoo keliya maaha taas. Ibanka waxaan ahay markaan meelahan carruurta lagu xanaaneeyo waan tagaa, carruurta aan geeyo ayaan soo eegaa. 99% carruurta waxay dib uga dhaceen luuqadii. Waxaan maalin dhaweyta arkay ilmo 4 jira oo lagu odhanayo laba ama saddex kelmadood ba isku daraya oo aan wax odhanaynin. Marka inagoo keliya maaha. Mid waxa ka qayb qaadatay horta technologygan hadda jira. Waalidka ilmihii telefoon buu iskaga gudbaya ama TV. Laakiin inagu Soomaali ahaan dee ayeeye awoowo waddankiina la joogo inala hadla mooyaane, iyo dadkeenni bannaanka iskaga carcari jiray mooyaane, waalidkeennu may lahayn inay carruurta la sheekaystaan. Aad iyo aad bay dhaqankeennu ugu adkayd in waalidku soo hor fadhiisto kula sheekaysto. Inantayda weyne markay dhalatay, markay ilaa 2 jir ahayd, Bakistaan bay ku dhalatay, reer Soomaaliyeed baan la deris ahaa, gabadh laba carruura lahayd. Marka inanteedaa yiman jirtay, waanu sheekeeyaa, waxaan uga sheekeyn jiray diiniya dawaco, waxaan uga sheekeyn jiray cigaalshiyad, wax caynkaasa, sheekooyinkaa yaryar oo dhan. Inantii yarinta hooyaad ku noqotay waxay ku tiri, "Hooyo Kaltuun way noo sheekaysaa, adigu maxaad noogu sheekeyn weyd?" Marka imika reerkii Sweden bay joogaan, hablo waaweyn weyn kolle moona guri bay leeyihin. Waxay tidhi gabadhii baa ii tima, igu tidhi inantaa ii tima, waxay igu tidhi caynkaas. Marka waalidka had iyo jeer waxaanu ku khasabnaa inay carruurtooda la sheekaystaan oo la hadlaan. Luuqaduna maba aha oo keliya innaga luuqadeenu waalidkoo keliya, laakiin waxay ku xidhantay dadkan qurbaa jooga communityga.
Sax.
Anigu imika carruurteeda waan la hadlaa oo mid walba wuxuu hadlay isagoo sanad iyo wax jira, laakiin Soomaaliga waa naga dhex baxay. Waa community baan jiray. Way hadlayaan, way kula hadlayaan, laakiin Ingiriis bay kugu hadlayaan. Soomaali baan ku hadlay, Ingiriis baa liigu soo celiya. Markii dambe anigii baaba yidhi farax ka qaaday.
Un ha hadlaan, un hadalkaa ka soo baxo.
Way ku iibsanayaan qaarkood. Wallahi inantayda weyn Bakistaan bay ku dhalatay oo waa la yaabi jiray. Waxaa la odhan jiray ayaan lagaa cawriyin dadka dhex keenisay. U hadli jirtay inantaasi.
Maasha Allah. Yacni waxyaabaha ugu muhiimsan hadda aan fahmay waxa weeye aasaaska koowaad ilmaha kalgacalka iyo naxariista iyo wadahadalka guriga laga soo siinayo ayaa ugu horeysa meesha assessmentka laga qaadayo. Deetana ilmihii in lala hadlo saad sheegaysid, horena waanu xalqado horena waanu nidhi waalidnimadii waddankeeni iminka inay halkan ka duwanta. Waddankii caawimaad badan baa la haystay, bulshaa la haystay, waalidku xoog buu muu heli jiro ilmaha la sheekaysto. Halkan markii keli lagu noqdo waxbaa isbedelay oo qof dad kale ma jiraan. Da' miyay jirtaa marka ay muhiim tahay ilmaha aasaaska, da'dana ugu muhiimsan oo critical ah oo ay tahay in aad loogu feejignaado, oo haddii la dhaafo ay adkaanayso hadhowta wixii in lasoo daba celiyo?
Ilaa horta 5 sano markay gaadhsiisan tahay, laga bilaabo 1 ilaa 5 jir, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa marka ay ilmuhu aanay iskuulka kaa gaadhin, ay dee weli kobcayaan. Wuxuu yidhi waxaan jira nin mooyin inaa maqasheen Imaam Qasaali la yidhaahdo.
Wuxuu ahaan jiray Persian buu ahaan jiray. Markaan Bakistan jiraan inta badan dhigtay maxay tahay philosophigiisa iyo waxaas. Marka wuxuu yidhi ilmuhu, wuu yidhi, ilaa 7 jir waa ubax buu yidhi. Ubaxaasina waad ursanaysaa udgoonkiisa, laakiin markuu 7 jir gaadho wuxuu noqonayaa slavekaaga. Marka ama wuxuu noqonayaa mid kula shaqeeya ama mid cadow ku ah ayuu noqonayaa buu yidhi. Ubaxaa sidaad usoo waraabisay markuu yaraa, ee intuu yaraa ilaa 7-daa sano ka hor aad usoo waraabisay, aad usoo hagaajisay, ayuunbaad hadhowtana u quudanaysaa, u dheefsanaysa ayuu yidhi. Marka aad iyo aad bay importantan tahay ilmaha inin 5-taa sannadood xoog loola soo dhaqmaa. Marka waxaan halkan ku hayaa aan halkan ku qoray inta ugu horreysaad ilmaha ugu horreyntu waa in koritaankiisa, edebta aad edbinayso, aad barayso in maxay ahayd toolayin sidan jidh sidan. Horta wuu soo koray ilmi, jidhkiisa wuu soo koray, jidhkiisa wuu isbedelaya. Baby buu ahaa, uu kasoo baxay, tood wuxuu noqday 2 jir buu kasoo baxay, 3 jir buu noqday, wuu kasoo baxay. Marka jidhka isbedelaya iyo koritaankiisa isbedelaya waan adiguna la socotaa, waana ixtiraamtaa. Markuu 3 jir gaadhay saad uga bedeli jirtay diaperka, 2 jir uga bedeli maysa. Jirkiisii bar, ixtiraamkiisa bar oo sheega. Waxaad ku tidhaahdaa, maxay toolay, hadda waad weyntay, nigiskan ho adigu gasho, hadda waad weyntay, sharbaadkan adigu gasho. Marka halkaa kasoo kori ilaa iyo 5-ta aad soo gaadhayso waa inaad maxay toolay bartaa. Kolba age da'da u korodhaba waanaad wax uga sii dartaa adiguna, maxay toolay, bedelkaagii siduu ilmuhu kori lahaa. Xidhiirka waalidkii carruurta ka dhexeeyana aad iyo aad buu important u yahay. Ilmahana wuu saameeyaa. Ilmaha waa inaad u sheegtaa inaad jeceshahay, wax adigu wax conditiona ku xidhaynin. U sheeg waan ku jecelahay. Waa inaad, maxay yidhahdaan, reassurance bay yidhahdaan. Waa inaad ilmigu og yahay wax kasta waad siinaysaa, laakiin waa inaad u sheegtaa. Inaga taasaa inaga maqnayd waqti da'deennii. Anigu xitaa taasaan isku arkay markaan u sheegayo qofka inaan jecelahay, ama waa inaan xu qabta ama inaan wax siiya.
Waa runtaa.
Laakiin sidaan u odhan lahaa de laygumaba soo korinba, maba garanayo markaan karayo wixii gu yidhi "I love you", ma garanayo.
Waxbuu ku xiran yahay jaceylka loo sheegay qofkan ku jeclay, waxbay ku xiranta, ama waxbuu kuu sameeyey ama waxbaad u qabatay.
Hahey, marka waa inaad ilmahaagii markasta u sheegtaa "I love you". Waa inaad, maxay tole, hug siisaa, waa inaad laabta kusoo qabataa, waa inaad koolkoolisaa. Waxaasoo dhan ilmuhu markay yaryar yihiin. Aniga ta u yar baa hadday igu tidhaahdaa ma ku hagaraya, ma ku dhunkadaa, markaas anigaygaasi sidaan u odhan lahaa way adagtay, because mabaan kusoo korinba. Waxa kaloo jira carruurtii waxa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdaan carruurtu adiga waalidkaa muraayado adayska kaa dhex arkaya, ama wixii aad adigu haddaad muraayaddaa eegto waa inaad iska dhex aragtaa. Carruurtaadi waa muraayad oo waad iska dhex arkaysaa. Wixii afkaa ka soo baxayuun bay odhanayaan, saad u dhaqanta ayay u dhaqmayaan. Marka adigu dhaqankaagii hagaaji. Haddii hooyadu tahay ama aabuhu yahay mid aan shuqul guriga ku lahayn, mid baartiyada iska taga, mid wuxuu doona iska samey, mid afxun, mid caytama, carruurtana sidun bay noqonaysaa, because waxaad ku koobiyeysa ayuunbay ku koobiynayaan, ayuunbay samaynayaan. Maxay say badho waxaan sameeyo ha samaynin, laakiin waxaan kuu sheego samee. Ma dhacayso taasi. Waxa aad samayso ayay samaynayaan. Totally aduunbay ku raacayaan oo ku dabagelayaan waxaad samayso. Marka akhlaaqda adkee ilaa 5 ilaa 0 ilaa 7 waa inaad ilmaha si fiican 0 ilaa 7 da'da waa inaad si fiican u eegtaa. Waa inaad tidhaahdaa geedkani hadduu yar yahay waa inaan toosiya, waa inaan istaajiyaa, waa inaan si fiican ka shaqeeya. Waxaana waxa sii raaca inta kale sii raacda waa caafimaadkooda. Waa inaad dhakhtar geysaa, waa inaad maxay haytoolay jidhkooda dhaqaalaysaa, waa inaad cunto fiican oo wanaagsan oo caafimaada siisaa. Marka wixii kaloo dhan laga soo eego, dad baa yidhahda carruurtaydu cuntada fiican ma cunaysa. Adiga anagu waxaanu samaynaa daycareka markaanu ilmi waanu hordhignaa 10 jeer. Markaanu cuntadii soo hordhigno, iyagunba maalin dambe waxaan arkaynaa kuwa cunaya. Marka ha odhaninin, hana ku odhanin ilmihii waxaasaan kariyey khasab ku cun. Hadduu gaajaysan wuu cunaya, khasab buu ku cunaya. Marka iska kari adigu, hordhig. Waxaanaad samaysaa carruurtaadii waa inaad diristaa oo waa inaad ogaataa maxay jecel yihiin. Ila iskama karinaysid maalin kasta bariis, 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 bariis. Dhaqaalaha xitaa inaada haysanin baa laga yaaba. Marka carruurtaada deris waxay jecel yihiin, hana ku badinino sida hanad hadhowto odhanin wixii waan kariyo way dayacmeen.
In yar intaad karisto hordhig maalin kasta cunto wanaagsan, ilmi isagaa iska baranayo cunaya. Dilmadan ha laga daayo carruurta oo yaan wax lagu dhufanin. Ha laga daayo qaylada oo qayladan yaan lagu qaylinin. Ilmihii ha loo ogolaado inuu khalad sameeyo, because khaladku waa waxa lagu koro. Haddaanaad khalad samaynin, weligaa waxba baran maysid. Khaladka markay samaynayaan lagu qaylin, haddii kale waxay noqonayaan dadkii odhan jiray canaan, maxay odhan jireen, canaanka yaab reerma doojo. Weligooda iyo lood hore u socon maaya oo wuxuunbay ka baqanayaan waalidkaabaa kugu qaylinaya, waalidkaabaa kugu qaylinaya. Ha sameeyaan khaladka. Waxaa laga yaabaa khaladkoodii inaad kala tashato oo tidhaahdo ina keenay sidaan u samaynay, ina keen sidaan u samaynay. Markay yaryariina nooda ha la joojiyo, may, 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 because taasunbaa ilmii ku qafireen. Intaad may odhan lahayd dhinac kale u kaxee. Waxaanu nidhaahanaa carruurta in redirect baanu nidhaahanaa, oo markaanu aragnay inuu khalad samaynayo intaanu soo jiidna ma samaynay, wax kalaanu hor dhignaa oo aanu la rabnay inay sameeyaan. Dhinacan kale u dug intaad no no no.
Tusaale ma naga siin kartaa taasi tusaale? Waayo waalid badanna soo weydiiya baa jirta, yacni markaan nire yacni nowda ha laga daayo kale, redirectingka wax tusaale ah.
Iminka waxaa laga yaabaa in ilmahaagani wuxuu doonayaa maanta horan inuu kanaan xidhanaya, kanaan xidhanaya, kanaan xidhanaya dharkii sameeyo, oo uu doono inuu maanta dhanaan la rabin sameeyo. So waxaad samaysaa, like, soo iibso 7 katabaan, soo iibso haddaad awoodaba, weekly dharkii sudha. So waxaad u samaysaa Sabtidii, Axaddii, Isniintii, isbarbardhig. Waxaad ku tiraahdaa isagu hakula hagaajiyoba. So halkaas soo dhig. Waxaad ku tirahdaa berikaasaynu xidhnaa, saada markaasaynu xidhnaa, halkaas soo dhig. Markaas ilmihii maba ismaba qabsanaysaanba. Subaxii isagaa tegaya kabadhkiisa ama meeshii haddaanad kabadh lahayn, kolba meeshaad wixiisa u dhigtay isagaa soo qaadanayo xidhan dharkiisa. Intay isdili lahaydeen amaanta oo dhan odhan lahaydeen kanaad xidhanaysaa, shabaadkan xidhanaysaa, kabaan xidhanaysaa, xaggaa ma xidhanaysaa. Taas waa taa. Maxay ahayd toolay, maxaan kale tusaale u soo qaataa? Ilmaa doonayo inuu maanta oo dhan bannaan taagnaado, ciyaaro oo ciyaaro oo ciyaaro oo ciyaaro. Jadwal u samee. Waxaad ku odhanaysaa xilligan homeworkii baynu samaynaynaa, time cards of free baa tahay. Tus carruurtu waa visual, waxay dhahdaan waa arag. U samee. Waxaad ku tirahdaa xilligaas waa xilligaad ciyaari lahayd, xilligaas waa xilligaad wax isma bedelaysaa. Markaa taa samaysato oo uu arkaya wuxuu samaynaya, okay, ciyaartayda intaas iga dhiman, aan ka dhameeyey isuga. Markaas wixiiba wuxuunbuu noqonayaa wax kooban oo aydan madaxa isla gelin. Maxay ahayd tolay, jadwalka iyo guriga ruulkiisuna aad muhiim u yahay, aad muhiim u yahay. Markaa kaasna tusa. Maxay ahayd, maxaa kale, si carruurtana bar naftooda loo dhaqaaleeyo, oo qaar baa maydhasho neceb oo yidhaahdo ma maydhanayo. U diyaari wax kasta, u soo dhig meel yaroo kooban uga dhig. Ilmihii isagoo aan kuba dhibin buu iska tegaya, iska maydhanaya. Haddaa tuwaalkiisii, shaamboogiisii, wax kasta meel ugu diyaarisa ay diyaaru yihiin, isagaa iska tegayo maydhanaya si fudud, adigoon ku khasbin, adigoo istirin. Marka waxyaalo badan waxay u baahan yihiin inaynu inagu dib isugu noqonno aase waalid ahaan, oynu kasoo bilowno, sabirna yeelano. Aad buu sabirku inoogu yaryahay haddaynu Soomaali nahay. Wax kasta waxaynu doonaa inaan saa ku qabanno. Anigu waan iska bilaabay inaynu sida ha mar kasta bumbumba. Carruurtuna sidaas maaha. Carruurta waxaad arkaysaa, waxaad u diraysaa, waxaad arkaysaa kiyo meel kale ku foogan baa wixii aan kuu diraymi soo naga kugu yidho sariirtaada gogo. Waxaad ka tagaysaa kiyo haaf inuu sameeyey haddana meel kale taagan. Marka wuxuu loo baahan yahay sabir iyo ku celcelin iyo wixii repetition in lagu soo celiyo oo lagu soo celiyo oo laisxasuusiyo oo laisxasuusiyo, iyadoon la qaylin, iyadoo sabir la yeeshay, iyadoo dulqaad la yeeshay. Carruurtana markay yihiin, carruur baa aad u xishood badan, ha laga daayo maxay toolay dacaayadda oo maxay toolay yaan wuu xishoonaya. Markas dadka hortaad ka tirahda wuu xishoonaya, ilmihii publicgii baad soo dhigta, faraa ka qaad ilmahaasi. Waxaan odaygan la yidhaahdo Qaasaaliyan ii sheegayay ayaa wuxuu kaga soo bilaabay 7 wax buu sameeyey carruurta. Wuxuu yidhi ilmahaaga waa inaad jacaylka tustaa marka ugu horeysa, waa inaad jacaylka tustaa, waa inaadna xalaal ku quudisaa. Soomaalideennu dad baanad ogeyn meel allaaliyo meel irsaaqadooda ka keenayaan. Taasina carruurteeniina uma wanaagsana, cid kalena uma wanaagsana. So waa inaad noqotaa waalid wuxuu carruurtiisa siinaya ay xalaal yihiin. Maxay hay toolayiin, waa inaad xidhiir wanaagsan la yeelataa, la sheekaysataa. Marmar baanu halkaa intaanu fadhiisano anigu TV-ga hortiisa, iyagoo intaa laaleeg xitaa iminka inanteedu weyn 27 jir weeyaan, halkaa intaanu soo fadhiisanaa baanu film iska gashanaa, wuxuu doonaba ha ahaadee, oonu wada daawanaa, halkaa wax soo dhiganaa, wax ku cunnaa, faloorkaa iska fadhiisanaa. Xidhiir wanaagsan la yeelo, la sheekayso. Carruurtaada ha kuu sheegaan sirtooda, ha kuu sheegaan.
Haddii kale dad kale u sheeganayaan oo heshiis la yeelanayaan oo la hadlayaan, waxba yay kaa qarin. Markay sirtooda kuu sheegaanna ha canaanan, ha ku qayl. If hadday kula xun tahay, si wanaagsan oo maxay ahayd toolay nadiif ugu sheeg oo aan markaa ahayn xitaaye markaa qaado ka dhigayso, mar kale kala sheeg. Waxaad ku tirahdaa aynu waxaan ka hadalay kaalay ku dhe. Taasi wey, taasina waa midkaas. Edbi oo waxaad bartaa valuega, maxaa reerkeena u wanaagsan, maxaa yidhahdaa value ethic. Pakistan intaasay raaxadii kaga qaadi jiray markaan dhigan jiray in Pakistan, because maxaa adiga family, maxaa reerkaaga ku important, casabadii, reerkii, diintii, waxaasoo dhan waa inaad bartaa, wanaag samayntii, salaadii, dhowrsanaantii, waxaasoo dhan waa inaad ilmahaagii bartaad ka wanaajisaa. Adiguna ana tusaale u noqota, waanaad iskaga bilowda. Ha sheeginun, ha sheeginun, laakiin waanaad ka bilowda. Waa inaad adigu noqotaa kii waalidka telefoonu diri lahaa, casabadaada ee xidhiidhin lahaa, carruurtaadina kula xidhiidhinaya. Waa inaad noqotaa hooyadii asturi lahayd, carruurtaadana was asturaya. Waa inaad noqotaa aabihii salaa tukan lahaa ee ilmihiisa gaadh u horumari lahaa, carruurtiina kula samaynayaan. Carruurtaadana ha kala jeclaanin. Hal mar waa inay kaa wada helaan jacayl, waa inay kaasin. Soomaalida waxay tidhahdaa carruurta, waalidka carruurta ma kala jecla, iyagaas kala jeclaysiiya. Way jirtaa taas, laakiin ha ku qarsoonaato, iyaga ha tusin. Hadduu ilmahaaga iskaa kala jeclaysiiyo mid kuu dhow yahay, carruurtaadii kale ha tusin. Si u wada ula wada dhaqan. Maxay horumarkoodana waa inaad ka talisaa. Mustaqbalka maxay noqon lahaa, mustaqbalka halkay gaari lahaa, waa inaad iyagana dhegaysataa, adigoo iyagii dhegaysanaya oo mid wali wuxuu ha ku khasbin. Anay igu dhacday taasi, inantayda weynaintay tiri dhakhtar baan jecel, iyadoo 3 jir maanu la dabagalay unkii, annaguna waa dhakhtar bay noqoto. Markii dambena iyadu gaadhay collegekuna iska soo taagtay. Marka iyagu waxay jecel yihiin la raac, haddii aanay diintaada iyo dhaqankaaga iyo waxaa kasoo horjeedin. Ilmahana dhegayso go'aankiisa haddii aanay diinta dhaqanka xitaa. Anugu faraha baan ka qaaday imka, because waxyaalo badan oo dhaqankii Soomaalida aanu dib u eegaaba jira. Marka waxaan diintan baan idhaha, haddaan waxaas diintii kasoo horjeedin, Ilaahayna aanan una ku gafaynin ilmihii, farahan uga qaadaa. Marka taana hala dhegeysto. Hay, waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan baa meesha yaala, laakiin Ilaahay una duceeya ilmaha, carruurtana u duceeya.
Waa run, ducadaasa muhiima. Waxaan islahaa toddobadan waan jeclaa, mid baan iga maqan hadda. In waxaad tidhahday inaan jacayl tusinaa, inaad xalaal ilmo aad quudisaa, inayn aad ilmahaaga la sheekaysataa si ay sirtooda kuugu sheegaan, inaan edbinaa oo aan barnaa maxay tahay valuega familka, inaanan caruurta la kala jeclaan, horumarkooda waa inaad ka talisaa. Mid baa iga maqan.
Buuxi baahidooda. Baahidooda buuxi intaad awoodi karto. Wuxuuna yidhi Imaam Qasaale ku adkaystay, haddii aad nin taajira tahay, ha odhanin carruurtayda sariirta adduunka weyn, sariirta ugu weyn iyo alaabada ugu weyn, dharka ugu weyn baan xidhaya. Waa inaad bartaa carruurta humble bartaa, waa inaad bartaa moderate ka dhigta, aanad cirkaa geynin, ee inaad bartaa meel hoose aad ka dhigtaa, caadi ka dhigtaa, dad caadi ah, oonad odhanin sariirta adduunka ugu qaalisan baan u keenaya, sariirta ugu wanaagsan, waxbarashada ugu wanaagsan baan geenaya.
Maasha Allah. Miyay jirtaa haddaba mararka qaarkood kaysaska kusoo mara dadka ajanabiga ee kala duwan? Ajanabi keliya lama kulantid baan u malaynayaa, dad kalaad xitaa la kulantaa. Miyaanu kala kaysas duwannahay dhibaatooyinka ciyaalkiiyo waalidka, maaragtay, waalidka ilmaha la dayaco ama la idinku keeno assessmentka inaad eegtaan ood assess garaysaan? Kaysaska dadkeena iyo dhaqankeenu miyay ka duwan yihiin kaysaska kale, mise waxbaanu isaga mid nahay?
Markii hore waxaan la shaqayn jiray, waxaan joogay child carekan joogo, day carekan jooga, macallin baan ahaa. Oo mar waxaan ku jiray classka baby, carruurta yaryar baan joogay, mar adigu ilaa kindergartenkan joogay. Waan ka baxay 2016 baan ka baxay. Marka hadda case manager baan ahay. Waxaan manage gareeyaa carruurta faamiliyada laga qaato carruurta. De halkan idin Soomaalida tirahda laga qaata ee waa faamiliyada caseka u furan yahay. Markaas halkan annaga waddankayagan si looga qaato carruurta way adagta, gobolkayagan weliba saanu la shaqeeyo. Qaar baan is idhaahdaa, wallahi maxaaba looga qaadi waaya kuwan carruurta, siday u dayacayaan ilmaha iyose u gelayaan. Markaas haa, waynu kala duwannahay. Soomaali badanna, Muslim badanba lama xidhiidho, lama xidhiidho. Waxaan u malaynayaa gebigeyga waxay soo maray saddex afar muslina ay soo maray.
Laakiin waxa ugu badan ee aan la shaqeeya waa caddaan, madowguna ma badna, dad Haitiya iyo Spanishka. Caddaanka inta ugu badanee la dhaqmaa waxa weeyaan family drugisa ayaan la soo dhaqmaa. Spanishkana waxa weeyaan domestic violence, waa aaba hooyo dilaya. Madowgana iyagana waa nin ka tegey iyo carruur dayacan oo guriga lagaga xidhay ama guriga lagaga tegey. Nin Spanisha yimi maalin dhaweyto, waxayba ahaydba 3 cisho ka hor baan u malaynaya. Marka isagu waxa weeyaan kuwan aan waddanka sharciga ku lahayna sida khaladkaa usoo galay. Marka wuxuu ka shaqeeyaa dhulka ayuu beeraha iyo waxaa landscapingka ay yidhaahdaan ee dhulka flowerada ku beerbeeray, waxaasuu ka shaqeeya. Laba caruuraa laygu soo diray. Marka markaan u yeedho ii yimi ayaan waraystay. Marka wuxuu igu yidhi naagtii carruurta dhashay ee carruurta laga qaaday. Marka isagaa la siiyey oo lagu yidhi hay iyada. Marka waxaa la siinayaa 6 bilood baa la siinayaa oo loo diraya inay parenting class soo qaadato, class iyo waalidnimo soo qaadato, hadday drugs lahayd inay soo clean garayso. Iyadaa la dira, 6 bilood baa laga haynaya. Haddii 6daa bilood isku hagaajin weydo, isagaa sii haysanaya. Marka wuxuu igu yidhi, waan waraystay, waxaan ku yidhi, "Carruurtaada maxaad siisaa?" baan ku yidhi. "Waa maxay cuntadii jecel inaad siisaa?" Wuxuu igu yidhi, "Mar alaali markay ii yimaadaan chips un bay weydiistaan, laakiin waxaan doonayaa inaan cunto caafimaad la ii siisaa." Marka daycareka markaan aniga shaqadaydu waxa weeye inaan ilmihii daycare qor, inaan daycare usoo raadiyo, waalidkii daycare u diro, daycareka ay soo arkaan, and then aan bas u helo qaada ilmihii, ilmaha daycareka la geeyo. Marka ilmahan dowladdu carruurta nii soo dirto, daycareka waalidku lacag ma bixiyo, cuntadana waxay ku jirtaa daycarekay ku jirtaa. Marka wuxuu igu yidhi cunto caafimaad le in la siiyo weeye. Okay, haya baan ku waxaan ku yidhi ina carruurtu way ku cusubtay. Marka isagu muu haysan. "Carruurtaadu miyay ka baqataa?" baan ku yidhi. Marka waxaana su'aalaha dhan inaan weydiiyo weeyaan si aan hadhowto ilmihii u ogaado, aan ula dhaqmo, aan naagtii haysana ugu sheego. "Miyay ka baqdaan?" baan ku yidhi. "Miyay ka baqataa?" baan ku yidhi. Madowga, xayawaanka, wax caynkaasa, qaylada. Carruurta qaar baa qaylada neceb, haddii waalidkood isdili jireen aan u dulqaadan karin qaylo oo ooye markay arkaan qaylo. Wuxuu igu yidhi madow waxay ka baqataa in qol lagu xidho, waxaa laga yaabaa in hooyad qol ku xidhi jirtay. Markaa wuxuu igu yidhi haddii aad ku xidho qolka iyadoo ku jirta aad xidho, way ooyeysaa. Haddaad la joogto dhib male buu yidhi, laakiin qol in lagu xidho way necabtay, cidlo in lagaga tagana ma rabto. Taasi wallaahi aad iyo aad bay ii damaqay. Marka aad iyo aad baanu arkaa ilmo kasta like iminka wallaahi waxaan u malaynayaa 99% carruurtan hayaa waxay luuqadaa ka ay u baahan yihiin oo delay ka yihiin. Marka markaan ugu horreeya ilmaha la ii keeno, waalidka waanu isbaranaa. Inta ku jirta maxaa la yidhahdaa, foster care wax Soomaaliya lagu yidhahdo garan maayo, dad kale hayaan, dad kale aan waalidkooda hayn baa carruurta haya ayaa u badan. Iyagana xoog u fara badan baa jirta oo ama ayeeya hayso ama eedda hayso ama dad qaraadba haya ayaa jirta.
Ilmahan marka ciyaalka yacni marka laga xaaraantimeeyo kalgacalka iyo naxariista iyo jacaylka iyo dhaqaalaynta, emotionka ayaa aad ugu muhiimsan oo waxyaabaha.
Aad iyo aad, 100%, 100%. Wuxuu noqonayaa aggressive, wuxuu noqonayaa dadku dilaya, wuu xanaaqaya. Qaarba wax afkooda ka soo baxaya. Wallahi ilmo yaroo 2 jiri beri wuxuu igu odhan jiray, anaa yaabi jiray, afkiisa waxa ilmaha yar ka soo baxaya cayda, candhuuf bay kugu tufayaan, toygal wax halkaa yeelay kugu soo maqiiqayaan, because waxay raadinayaan wixii ka maqnaa ayaanay cidnaba ka helin. Annagu intaanu siin karno intay nala joogaan iskuulka waanu siin jirnay. Intaa wixii ka dambeeya laakiin de waalidkiiba ku xidhanta.
Maadaama aanad kaysas badanoo ama dadkeena aanad arag ama dadkaan isku dhaqanka ama isku diinta dhownahay, laakiin aad waalidiin badan la kulanto caadi oo dadkeena iyo dhaqankeena markaad eegto, maxaa annaga aad nooga maqan baad isleedahay? Annagu koley dadkeenu ciyaalka way dhaqaaleeyaan oo sida ciyaalkanaad sheegayso kale ma aha, laakiin annaga maxaa aad nooga maqan dadkeena dhaqankii markaad eegto, dadka qurbaha jooga xitaa, waxyaabaha xanaaneynta ka maqan ciyaalka eed isleedahay aad bay muhiim ugu tahay?
Annaga horta qurba joogtan hooyooyinkii aabihii labadiiba way shaqaynayaan. Taasaa ka maqan carruurtii, in waalidkii carruurtii time la qaataan. Waa inaad carruurtii time siisaa. Haddii iminka hooyadiina shaqayso, aabihiina shaqeeyo, carruurtiina aad iskuul ku tuurtaan, iskuulkii kasoo qaadaan, waa seexateen, waa kacdeen, subax ciyaalkii kala kasii miisaysaan, ismaba arkaysaan. Sabtidii Axadii waxaa laga yaabaa inaad ama tiraahdo gurigi baa nadiifinaya, ama tidhaahdo heblaaya dhimato, qof ka dhintay ama qof ka xanuunsanaya ama aroos yeeratay aan soo booqanaya.
Waxaasoo dhan carruurtii waxay ku waayeysaa waalidkii. Marka waa inay, haddii aabuhu shaqeeyo, hooyadii waa inay isku dayda inay la joogto carruurtii, ama hadduu hooyadii shaqeyso, aabihii waa inuu isku daya carruurtii inuu la joogto. Mid kale waxaan arkay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyadu waa udubka guriga. Waa run, laakiin haddana far keliya foolma dhaqdo. Carruurtii waxay u baahan tahay aabi iyo hooyadii isku mid say ugu baahan tahay hooyada ay aabina ugu baahan tahay labaduba. Inantii waxay u baahan tahay aabbo u noqda role model oo tusaale u noqda oo tusa haddii guurkeed markay guursanayso wixii nin wanaagsanaan ahaan lahaa ay ninka raadsan lahayd. Haddii kale inantii waxay odhanaysaa, hadday aabaheedoo aan waxba ahayn aragto, waxay odhanaysaa, "Dee maxaan ku falayaa nin anigu baa saasoo miidhanay?" Laakiin markay carruurtii arkaan hooye iyo aabbo wanaagsan, guri qurux badan, inankii iyo inantii labadu way ku higanayaan guurkii. Inankii sidoo kale hooyadii waa inuu ka arkaa wuxuu gabadhu dooni lahaa dee guursan lahaa. Marka Soomaalideenna waxa ka maqan carruurtii ay waqti la qaadan lahaayeen, waxa ka maqan ama ku yar kalgacalkii iyo carruurtii. Markaad iskuulka kaga timaadad geysa, waa inaad tidhaahdaa "I love you", waa inaad sii hagaraysaa. Markaad telefoonka kula hadashay aad maxay toole ka dhigta telefoonkii, waa inaad u sheegtaa inaad jeceshahay, waa inaad tidhaahdaa "I'm here for you, anaa halkan kuu jooga." Waxba condition laan, waxba aanan waxba kugu xidhin, waa inaad u sheegtaa. Waqti la qaada carruurtaadii, waana inaad sabri yeelataa. Waxaan aqriyayay maalin kale halkan ku arkayay warqada afar noocoo waalidnimo ah baa jira baa layidhi, afar nooc.
Sax.
Mid waxay yidhaahdeen waa mid ogolaasho ah oo maxay yidhahdeen child driven, carruurunu hoggaansan, rule ma eego, carruurta wuxuu doonu iska siiya. Kaasi waa mid. Ka kale waxaa la yidhaahdaa mid dayacay, dan kama laha, waxba ma siiyo, waxba shuqul kuma leh, dareenkooda kama arko. Midna waxaa la yidhahdaa authoritative oo awood buu leeyahay, problemku carruurta la solve gareeyaa, la hagaajiyaa wax kastay u baahan yihiin, open communication buu la yeeshaa, carruurtii wuu la hadlaa, wuu la sheekaystaa. Kaynu inagu leenahay Soomaalidnu waa authoritarian, waa keli taliya. Kaasaynu leenahay waa aniga aniga weeya, anigaas rulekiisad garaynaya, punishment baan samaynaya. One way communication baynu leenahay oo aniga wax kuu sheegaya, adigu waxba ii sheegin, kuma dhegaysanayo. Waa anigunba wax kuu sheegaya, waa maqali maqal. Soomaalidanu kaasaynu leenahay. Kamana fekerayno carruurtan social emotionkeeni kama fekerayno, wax yar baynu ka fekerayno. Ima odhanayno ilmahan waan ku qayliyey, qayladaydi siday u gashay, wax ma u yeeshay? Ilmahan waxbaan ku dhuftay, qayladaydi siday tiri? Ilmahan anigoo maanta telefoon ku jiro u yimi, wuu i waayey, oon ka mashquulsanaa, talow mayn muxuu iiga baahnay, isma odhanaysid. Kaasaynu Soomaalidanu authoritariankaas, authoritarian, kelitaliya, taas war Soomaalidana. Marka Soomaalidana waxaa looga baahan yahay inay carruurta la sheekaystaan, inay la hadlaan oo yidhaahdaan, "Iskuulka maxaad ka soo baratay maanta? Bal ii sheeg, maxaa iskuulka ka dhacay? Yaa wax kuu dhigay? Macallinkan ka waran? Ka waran saaxiibka maanta ma la sheekaysatay? Saaxiibka waayo saaxiibada waa inay ogaadaan carruurtaad cidday raacayaan iyo cidday waqti la qaadanayaan. Communicationkaas ayaa carruurtii markaa naturekoodii dhisaysa, dabeecadoodii hagaajinaysa. Iyaguna way kuusoo istaageen, way ku maqlayaan, waayo waxay arkayaan inaad care garaynayso, danka leedahay.
Runtii dardaaran badan iyo waano badan baad na siisay. Waqti waxaad aad sheegtay midan ah in waqti lala qaato. Waxaa jirta waalidiin is yacni la joogo gurigii oo waqti la qaadanaya. Marka waqti la qaadashada ma noo sii faahfaahin kartaa? Ilan waxaa jira waalid maqana jooga ah, wuu la joogaa ilmihii, saacaduu la qaadanayaa, laakiinse waqtiga aad ka hadlayso kuley sidaa u malayn maayo. Waqtiga lala qaadanayo wax tusaale ah ma naga siin kartaa? Sidee la samaynaya?
Haa, iminka quraacdii baad diyaarisa, miiska soo dhig, telefoonada halkaa iska dhiga, wada cuna quraacda oo sheekaysta. Waa laga soo baxay quraacdii, wax barqaa la jooga, buug soo qaad, kala sheekayso. Maxay tolay waxaan gamekan yar iyo basalkan iyo waxaan yidhahdaa la ciyaar. Ciyaalkayga waxaan la ciyaari jiray bahal game boo yidhahda markuu soo baxay, wallahi anaa kaga xariifsan markaan la ciyaarayo gamekaa la ciyaar. Maxay tolay wixii aad la qaban karta la ciyaar, qadadii la ciyaar, qadadii soo dhig miiska, la sheekayso. Sometimes marmarka qaarkood xitaa waxaa odhan karta kaala ila kariya, ama inanta ama inanka basasha. Inankaygu isagaa wallahi cuntadu kariya inaanan karinin. Basasha ii googoo baad odhanaysaa, khudradda ii googoo baad odhanaysaa, ila kari baad odhanaysaa, ila diyaari baad odhanaysaa. Waad la sheekaysanaysaa, adiga cilmi waxa idinka dhexeeya hadal.
Maxay hayday, waxaa jirta oo kale habeenkii markay sii seexanayaan, markay yaryar yihiin, buug soo qaad, noocu doonaba ha ahaade, ama Qur'aan, xadiis u akhri, ama maxay hay tooley, wax wanaagsan uu fahmayo u akhri, ama sheeko yaroo hadad Soomaali. Xitaa waxaan igu yidhi waalid igu yidhi mar markaan ku yidhi sheeka u akhri carruurta, buug akhri, ma garanaya bay igu tiri sa wax loo akhriyo. Sawirka akhri baan ku yidhi, sawirka aad arkayso akhri, sawirkii waxbuu kuu sheegaya. Sawirka waxaad ku tirahdaa ninkan waxbuu samaynaya, gabadhan waxbay samaynaysaa, adigu sheeko ka samee sawirkii baan ku idhi aad halkaa ku arkayso. Marka waxay ku siinaysaa ilmahaaga waqti aad la qaadatay ay taasi ku siinaysaa. Waxaad helaysaa boqolaal gaadhiga marka lagu jiro, ama telefoon ha gelin ama music ha shidin, sheekaysta. Maxaynu aragnaa? Gaari baynu ku aragnaa, leer cas baynu aragnaa, traffic baynu aragnaa, kanaynu aragnaa, dukaankaanaynu marnaa. Sheekaysta. Xitaa marka ugu wanaagsan adiga ilmi waqtiisu helaysaa waa markuu isaguna kaa dambeeyo, adiguna aad dhegaysanaysaad gaadhiga wado ayay uguba wanaagsanba. Marka carruurtaad waqti badan baad u helaysaa dadka fikirto.
Waa run, waa run. Waxaan xasuustaa game aan caruurta la cayaari jirnay markaan safri jirnay. Waxaan aan isku xujaysan jirnay ilan baabuurada ii sheegay yellowga ah, baabuurka yacni jaalaha ah si lagu arko way yar tahay mugta, baabuurada badanaa uma badna. So waxaan dhahaynaa baabuurka jaalaha qofka ah, yacni qof walbo, yacni sida tush xalaal la dhihi jiroo kale in la istaabtoo kale. Markaasaa yani waxaa lagu mashquulsan yahay baabuurkaasi jaalaha in la raadiyo. Yani waxaa laga yaabaa ilmihii safarka wuu dheer yahay, ciyaarihii way naga dhamaanayaan, laakiin marka la yiraahdo baabuurkaasaan raadinaynaa, waxaa arkaysa anagoo meeshii aan u soconay oo kaleeto 5 saacadood qaadanaysay oo horeyba durbadiiba meesha taagan. Marka geemanka aad sheegaysid yani waa runtii waxyaaba noocaas oo kale ah in caruurta lala sameeyo. Waxaan kaleeto aan ku fikiraa waxay tahay sheekada markaad tiraahday, haddii la fiiriyo bugaagta Soomaalida hore, waxa aan ka arkaynaa gabayadoo kale marka la aqrinayo, waalidiinta hooyooyinka khaasatan caruurta way u heesi jireen, heestaasay wax ugu sheegi jireen. So qofka waalidiintaasi waxba may aqrin jirin, laakiin heesahaasi iyo inay u gabiyaan iyo taana dadkeenan qurbaha joogo waxaan isleeyahay way naga maqan tahay.
Way maqantay, dad badan bay ka maqantay aad iyo aad. Waxaan samayn jiray anigu basal weyn intaanu soo qaadano ayaanu intaanu samaynanu kaar bogos weyn sarno ayaanu sariirta hoosteeda gashan jirnay. Maalin ban yar baanu soo qaadnaa, waanu ku darnaa hal ilaa aanu dhammaynayno basalkaasi. Wuu weyn dama ilaa malaha 500 oo xaba. Maalin ban yar baanu ku darnaa, halkii baanu ku celinaa. Saasaanu samayn jirna markii. In sheekooyinkana dad badan buu oo dee dadkan yaryar ma garanayo, laakiin aniga da'daydan oo kale waan xasuustaa ciyaalkaygu waxay ka jeclaan hobeeye hobeeyey ma jirin.
Waa run, waa run.
Adduunka waxay hobeeye hobeeye ka waabay goran jireenba markaan seexinayo, hobeeye hobeeye ma doo qaadi. Markaasaan maalin oo dhan qaadi jiray. Markaan naaska jaqsiinayo, saddexdaba naaskaan jaqsiiyey oo saas aad bay igu dhawaayeen.
Sax.
Markaasaa hobeeye hobeeye hobeeyadaasaan guri jirayoo waxaas wallahi aad aad baynu u leenahay.
Umaad heesi jirin bay taa hooyadaa way baxday kabiya, maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd heesta kale?
Kabax kabax aaday kabeeda qaadatay.
Kabax kabax aada kabaheeday qaadata cabsida la iska cabsiin
Hooyadaa ma joogto, kabax kabax aada kabaheedii qaadatay.
waa la iska cabsiin jiray kaasi. Waxaan dhahday ilmaha fahmi lahaayeen waa hore carari lahaayeen.
Ruweeya ruweeya.
Tayada yar baa igu tidhi markaad tidhaahda kabaheedii qaato way baxday, waxay tiri waaba ka baqaabay tiri hooyaday way luntaan u haystaa, maba ka fekerinba runtii. Laakiin waxa
Shimbirayow heestay adduunka ugu jeclaan kuwaygu.
Allah waan xusuustaa, waaba ilowsanaa waxaasoo dhan. Waxa loo baahan yahay in laysku soo uruuriyo maaweelooyinka ciyaalka loogu heesi jiray oo xitaa dadkii xusuusin bay horta tanutay. Dad badan oo dhalinyarana dhegaysanaysa oo waxaa laga yaabaa qurbahan ku koron xusuusan iyagii, marka dadkooda waaweyn hadday weydiiyaan way garanayaan. Waxaan ka fahmay hadda dhowr mar siday Faaduma tidhi, waalidiin badan baana soo weydiisa maxaanu ku mashquulinaa ciyaalka, maxaanu ku ciyaarnaa, maxaan u sheegnaa. Waa yacni fikrado aad u fiican weeye. Ilmihii ma u baahnid inaad wax cusub usoo aliftid, waa inaad waqtiyuun la qaadatid. Quraacda markaad cunaysaan inaad wada fadhiisataan ood cuntaan, xitaa mararka qaarkood inaad tidhaahdo anigu waxaan jecelahay ukunta inaan san u samaysto, adigu kan ma jeceshahay? Yacni waa isbarashoo kale. Inaad waqti yar kadib marna isaga xorriyadiisa sii, marna u imow, maxaad samaynaysaa, anigu waxaanaan samaynayaa imika, maxaanu samaynaa? Fikradaha maaragtay ciyaalka yar waa fikrado aad u wanaagsan. Gawaadhida, gaadhiga jaallaha marka dambe waad igu og tahay inaan gaadhi jaalla raadin maba ka fekerin, laakiin sheekooyinka sawiradaad tidhi sawirka sheeko ka dhigo ayaa waxaan xusuustaa markaanu yarayn Xamar waxaa jiri jiray bugaagtii komiga ahaa ee sawirada toobaliinaha iyo jirinjiri ku sawirnaayeen, Talyaani bay ku qornaayeen.
Aad iyo
Talyaanigana maanu aqoon moogtay, sheekaanu ka alifi jirnay oon dadka uga sheekayn jirnay oo ilaa uu dhammaado sidanaa dhacday. Horta wuxuu runahaayana beenahay malaq, laakiinse waa laga samayn karaa. Waa fikrado aad u wanaagsan oo runtii la ilaaway.
Aad iyo aad.
Aad baynu ugu wanaagsanayn, ma garanaysaa? Halkan baka idhaahdee hibo hibaanu ku odhan jirnayna qurufaad nooga sheekee. Can you imagine? Mahabar ma malaysanaysaa taa? Waan xasuustaa markaasay sheeko dhan oo meel allaaliya meelay ka keentay aanad garanayno isku dhan ayay noo sheegi jirta.
Waa sheekooyinka waa la alifan karaa. Marka waalidiinta inay sheekooyinkii aliftaan oy khuraafaad ka sameeyaan, sida filmaanta Hindiga, annagoo aanu intuu ka bilaabmay ilaa u dhammaado aanu naqaano filmaanta. Marka ciyaalka in lala hadlo oo uun lala qaato maaha micnaheedu inuu qofkii 24 saacadood uu kor taagan yahay, laakiinse maalintii saddex shay oo aad la samayso ayaa ugu muhiimsan. Haddaad saddex mar maaragta wax isla qabataan ayaan is idhi anigu fikrad ahaantayda, in badan baa in lala qaybsado, laakiin mise yani dhowr marood wax la qabsato maalintii ayaa ku filan oo enough ah.
Waxay ku xidhan tahay kolba sidaad waqti u haysaan iyo kolba siduu ilmaha baahidiisu tahay. Jadwal samayso oo xilligan xasaynu samaynanaa, xilligaas samayna. Xitaa carruurtu marmar bay doonaysaa inay keligood ahaadaan oo inay doonan inaad markasta mashquuliso oo waqti keligood isla helaan oo iyagu dadkan maxaa la yidhaahdaa dabeecada dadka kala qaybsan. Qaar baa inay dadun ku dhex jiraan markasta doona, qaar baa inay keligood noqdo. Aniga gurigayga anigunba waxaan u malaynayaa social, inta kale waa wada keli keli. Marka qof way u baahan tahay. Marka jadwal baa la samayso carruurtaadoo adigu ilmahaaga baro oo baahidiisa eeg oo muxuu kaaga baahan yahay ilmiha, imise jeer baan u baahanahay inaan ilmahan la yeesho, laba ma ku filantay, haddayn laba ku filayn saddex ma ku filantay, hadday labadii ku badantay maalin quri ma ku filantay. Xitaa waxaad samayn kartaa, waxaan samayn jirnay anigu waxaa la yidhahdaan Play-Doh, daqiiqda ayaan soo qaadaa, waxaan ku daraa markay yaryaraan. Xitaa walaalkay oo ii yimi markay yimaadaan carruurtiisa waan la samayn jiray. Kalarkan cuntada lagu dare intaan soo qaato ayaan soo daqiiqda soo qaadaa, saliid baan ku daraa, biyo kulul baan ku daraa, milix baan ku daraa, waxaan ka samaystaa waxay ku ciyaaraan. Marka waad soo waxaad siinaysaa waxay ku jarjaraan, dad bay ka xoolay ka samaynayaan, dad bay ka samaynayaan, maxay tolay waxaad usoo iibinaysaa waxyaala yaryar. Bahalaa jira la yidhahda Play-Doh toy yaryar iyada la socda. Adigoo guriga waxaas ku samaystay hadday afka geliyaan xitaa carruurta yaryarayda carruurta ahayd dhib ma yeelayso oo sun maaha. Marka intaan miiska usoo saarnaabaan maantoo dhan waxaa ku ciyaari jirnay oo maantoo dhan ay kolba jarjaraan. Hadhowna bahashan yare dabool leh baan ugu ridaa, talaagadan geliyaa, xumaan mayso, bil bay marmarka qaarkood ku haynaysaa. Marka waalidku baahidiisay ku xidhan tahay iyo ilmaha baahidiisa, iyo ilmaha baahidiisu waxay tahay inaad garato ilmahaagii weeye, inaad ogaato imise jeer buu iiga baahan yahay.
Miyay jiraan labadii ugu dambeeyey, yani gunaanad ahaan imika waalidiintu markay idin yimaadaan ee ay ilmihii attachmentkii ama isku xidhnaanshihii ay ka maqan tahay, maxaad ku caawisaan, maxaad u sheegtaan siday u bilaabi lahaayeen isku xidhiidhintii ilmaha, xaggay ka bilaabayaan? Miyayse jirtaa da aad odhanaysaan da'dan wuu dhaafay oo shaqo fiican bay u baahan tahay? Inaan hore ku weydiiyon waa laga yaabood ka jawaabtay, laakiin maxaad ku caawisaan waalidiinta, maxaad siisaan step khida ah?
Markaanu aragno waalid ilmihiisu inta badan waxaad arkaysaa iminka inan yarbaa waxaan daycare-ka adigu iminka 2 bilood bay ku jirtaa, waxay ka yimaadeen Gambiyay ka yimaadeen. Ilmaha yar naagta markaan weydiiyay waxay igu tidhi, "She's just miserable child." Markaasaan ku yidhi, "Miserable child ma jiro e, waxbaa kaas garaynaya, waxbaa keenaya." Waxay tidhi, had iyo habeen wax kasta waan samey. Naagtan aan u geeyena waa naag 20 ilaa 25 sannadood childcare haysatay, weliga iyo alaa ilmacaynkan maana rag bay tidhi. Ilmaha yar way ooyeysaa bay tidhi. Waan eegay, si kasta waan eegay, wax alla iminka waxaan doonayaa anigu inaan ama wiigga dambe ama wiig kasii dambeeya intaan kaxaysto islaan meesha nagala shaqayso oo iyaduna childcare educator intaan geysto inaan observation ku sameyno, anagu eegno waxa eegaya. Weli ma garanayno ilmaha waxa haya. Waxay tidhi had iyo habeen naagtaas waxay tidhi diaper baan ka bedelay, waan dhergiyaa, si kastaan idhaahdaa way ooyeysaa unbay tiri, qaqaqdaas unbay haysaa bay tiri. Marka hooyadan la hadlo waxaan ku idhi, Maxaad u malaynaysaa? Hooyada waxay tiri, garan maayo, anigu waan geeyey, markaan gurigayga keeno ma ooyeysa. Marka hooyada waxaan ku idhi, maxay ahayday, dhakhtarka bal weydii inaynan tiri naagtu bisad bay leedahay, bal inay bisadda allergy ku tahay soo eeg baan ku idhi. Dhakhtarkaagana la tasho oo bal soo eeg waxa wuxuu kugula taliyo. Annaguna hadda waxaanu isleenahay soo eega oo bal eega inay ilmahan yari inay de anxiety separation tahay oo hooyad misgaraynayso iyo inay wax kale hayaan. Marka markaanu aragno waalid caynkaasa, historyga waalidkaanu eegnaa, maxay tole, taariikhda iyo waalidkaan aaba waalidkaanu eegnaa ama hooyada, kolba qofku la joogo ayaanu eegnaa, ilmaha yar caafimaadkiisaanu eegnaa, dhakhtarkaa noo soo dira waraaqa, annaga ayaa u tagna oo aniga iyo maxay tolay gabadhan education coordinatorka ah baa u tagna, waanu observation baanu ku samaynaa. Kabacdi markaasaanu eegnaa waxaan kaas garaynaya. Marka waalidkaanu la talina, qaar waxaanu ku nidhaahnaa, maxay tolay, waqti badan sii. Qaar waxaa jira bugaag badanaanu hayno aan uga koobiyeyno oon kolba ku nidhaahna waalidka waxaana ilmaha halkan uga baahan yahay ee waxaa kula samee. Hadduu ilmuhu oo saasoo kale u ooyayo, waxaanu ku nidhaahnaa hooyada waqti badan ha ku spend, ha joogin daycareka, albaabkaba ha ka soo geli, iridda soo istaag, ilmaha naag qofkan haye u dhiib, iridda ka baxa, yuu ilmihiiba ku sii arkin oo kugu ooyinay. Marka waxaanu eegnaa ilmihii inuu 2-3 sano, 2-3 week ku barto daycareka. Marka way kala duduwan yihiin. Waxaan xasuustaa ilmo yaroo in 2004kiiba waxaana loo keenay dad Kenya ka yimiyo xoogu fara badan. Marka hay'ad la yidhaahdo International Rescue Community baa haysay. Marka iyaga ay hire gareeyey ilaa 2 sannadood inaan Soomaalida ka caawiyo. Marka waxay u badnaayeen dad. Markaas anigu waxaan hayn jiray caruurta, dadka kalena waxay bari jireen, hooyooyinkay bari jireen sida America loola qabsado. Waxaan xasuustaa inaan kaa yar 2 bilood ayaan sinta ku siday oo qaaqdaa hayay oo uu diiday inaan dhulka dhiga. Xitaa markaas raa dhulka dhig, labada bilood lugood basaa usoo kojiyaa, oo wuu diiday inaan dhulka dhigaba. 2dii bilood kadib wuu iskaga kay tegay, kaasuu iska mara. Markuu arkay in meeshii meel tahay badbaado leh oon cidina wax u geysanaynin, qof waliba wanaagiisa ka talinayo, qof waliba aanu riixaynin oo aanu dilaynin, wuu iska tegay markii dambe. Marka carruurtu waxay u baahan tahay, maxaa reassurance, inay hubaan meeshaa jooga inay safe tahay. Taasaa carruurta ugu muhiimsan. Taas waanu kula talinaa waalidka.
Si fiican. Waa yacni attachmentigii, xaggii attachmentigii xidhnaantii baa un wax ka yara qaldan yahay.
Ha.
Ilmihii markuu ogaado in qofkan uu isku halayn karo uu maxaa la yidhaahdaa aqbalaya yacni.
Ha.
Kaltuun walaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Su'aalo badan runtii maskaxdeyda ka guuxaya. Isla maanta waxaan dareemayaa inaan mar kale u baahannahay inaan haddana wada hadalno, because su'aalo badan waalidiinta na soo weydiiyeen baa jira oo aan isleeyahay iyadana waxay u baahan tahay saacad kale inaan hadalno. Marka waxaan aan ku oran lahayn, maxaad kula dardaarmaysaa waalidkana dhegaysanaya inay ku dadaalaan kobcinta koriinka caruurtooda?
Waalidka wuxun baan odhan lahaa caruurtiina, ilmihiina barta, ilmihiina ogaada, ilmihiina qofka uu yahay wakti la qaata, ogaada, jacayl tusa. Cidina idinma dhaanto ilmaha, idinkunbaa korin kara. Sidaa u korisaan intuu yar yahay ayuunbu hadhowna noqonaya intuu weynaado. Intuu idin baahan yahayna waa hadda intuu yar yahay. Markaas jacayl tusa, wanaag tusa, soo dhawaysta, wakti la qaata, barta ilmihiinu qofka uu yahay. Marka waalidku waa inuu isku daya inuu ilmahaaga ku yidhaahdaa, looqadu doonaba ha ku hadlo, Carabi hadduu ku hadlo, Carabtaaba easy baaba u tahay, waa inuu ku yidhaahdaa waan ku jecelahay, waa inuu ku yidhahdaa I love you. Waa inuu ilmihii xitaa isagoon iska ogeyn, maxay toolay, hadday yaryar yihiin dhabtaada ku qabo oo buugaagta u akhri. Maxay yidhahdaan, cuddle bay yidhahdaan Soomaalida, maxay yidhahdaan, koolkooli soo qaado, inta dhabta kusoo noqoto, kursiga markaad fadhido la fadhiiso, buug akhri. Waa inaad, maxay tolay, hagare habsi. Waxaasoo dhan ku tusaya ilmihii jacaylkii tusaya. Laakiin in aad tidhaahdo oo aad afka ka tidhaahdo aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad ku tidhahdo ilmihii waan ku jecla. Wuu dareemayaa ilmihii. Xitaa qaar ba wejiga kaa qarsanaya markaan ku dhahdo, kuwa daycareka ku idhahda maysaa yeeli jiran. Kuwa daycareka markaan qaar baan ogolayn in la hagareeyo, qaarna yaa kula soo doonanaya. Markaas annaguna sidaana lagu baray, waxaana lagu yidhi ay dee sax tahayba, qofkan isagaa jidhka iskale.
Sax.
Waanaad ku tidhahdaa "Can I hug you?"
Amar baa weydiisanaysaa.
Waaba inaad weydiisataa. Marka saasaan samayn jiray, qaar ba kuwa dhan no, qaarna iyagaa biskasa kaa koraya. Marka mid baan ka ilaawayey, mid baan ku darayaa. Maran galaas ku jiray ayaa waxay macalimaddaa waxay tirtay, waxay ka hadlaysay, waxay yidhahdaan whole child, ilmaha oo dhan. Marka dun bay soo qaadatay xadhig, annagiina waxayna istaajisay circle goqbaabo. Marka qofba way u tuurtay, waxay tiri qof walooba qofka kaa horjeeda u tuur. Sidaanu u tuuraynay, kolba isugu tuurtuuraynay, wuxuu noqday xadhiggii inuusan afka isula galay, madaxa isula galay, isweydaartay. Markaas waxay tiri ilmuhu waa caynkaa, ku communityga ka helo, bulshada ka helo, iyo ku hooyadii ka helo, iyo ku aabihii ka helo, iyo ku macalinkiisa ka helo, iyo ku meel kasta ka helo, sidaasuu noqonaya, xeegadaasuu noqonaya. Waxaasaa ilmii korinaya. Marka waa inuu ilmuhu meel kasta ka helaa wax kobcinaya oo wanaagsan, wax kobcinaya oo dhan lama rabo, wax wanaagsan.
Bulshadii baa muhiima markaa iyo wixii kaa agdhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay markuu yar yahay inuu cararo, inuu jidhkiisa dhiso, inuu intuu yar yahay. Haddaad tidhaahdo markuu 10 jir gaadhaabaan kubad ku daraya, kuma yeelayo. Waa inaad kaga bilowdaa markuu yar yahay, waa inaad sii daysaa, waa inaad garoonka geysaa, waa inaad dabaasha bartaa, waa inaad waxaasoo dhan dhex geysaa dadka, waa inaad inuu dadka la sheekaysto bartaa. Haddii kale wuxuu ku dhahay maxaan ka doonaya dadka, 10 jir baan ahay, weligeyba ma dhex gelini.
Kaltuunay walaalo, waan jecelnahay in aan sheekadeena sii wadno. Meesha ugu macaaneyd bay noo joogtaa, laakiin sidaan niri waa isku soo laabanaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ajir ha Allah kaa siiyo, yacni waqtigaaga aad maantana siisay iyo cilmigaagaba ilaahayna ha kuu zaa'idiyo. Haye Sagalay, adaan kuu daayo.
May, inta waxa weeye anigaaba faa'iido badan, waxyaabo badan baaba soo xusuustay. Waxa weeye anigu waa inaan dib u celiyo saacaddan horta, kuwa waaweyn ka bilaaba, ma aragtay, inaan wax badan soo saxno. Laakiin waxa weeye kolley xalqado badan oo dambe way imanayaan. Waxaanu jecelnahay waalidiinta ciyaalka yaryar haysta si aad si fiican uga faa'iidaystaan, annaguna aan idinkaga faa'iidano. Su'aalo haddaad qabtaan oo kale, annagu aanu iminka aanaanu xusuusanna soo weydiiya, aanu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Kaltuun. Kolley tani xilqadii u dambeysay maa, xalqado dambaanu soo noqonaynaa. Marka waa anigiyo Faadumo oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum assalaam.
Ubadka mudnaanta leh, muuqaalka quruxda ah, magolkii.